Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow u dhoofay dalka Mareykankaasi oo kaga qaybgalaya meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kelmad ka jeedin doona madasha kulminaysa hogaamiyaasha caalamka, iyadoona meertada 74aad ee Qaramada Midoobey lagu suntay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo leh, ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya meertadani ayaa kulamo lagu xoojinayay xiriirka iyo iskaashiga la qaadan doonaa dhigooda dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Anjadaha ugu weyn ee hogaamiyaasha caalamka ee kaga adhisan doonaa meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaana waxaa ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadda dhalinyarada, xal u helista colaadaha iyo khilaafka caalamka, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo. Cabdiqaadir Axmed Kheyre, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota, haddii la yiraahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay sameynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Fartuun Cabdinuur, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.